Hay-adda Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan deeq bixinta ee Markasu Salmaan ayaa deeq timir ah ka qaybsay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garag. Deeqdan timirta ay ugu talagashay dadkii ay abaaruhu saameeyeen sidii ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii kasoo gaadhay abaartii, islamarkaana uga qayb qaadan lahayd gurmadka loogu jiro soo kabashada abaarta. Deeqdan timirta ahayd oo ka kooban 1400 oo qays ayaa soo gaadhay deegaamada ka mid ah degmada Garadag. Dowladda Sacuudiga ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay deeq mucaawimaha soo gaadhsiiso deegaanada hoostaga degmada Garadag ama Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si xoog leh uga qayb qaadatay gurmadkii abaaraha ee loogu jiray samata bixinta dadkii abaaruhu saameeyeen. Haddaba deeqdan timirta ahayd oo ay dowladda Sacuudiga soo gaadhsiisay deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa waxaa ka mid ahaa gudaha degmada Garadag, Kalagsharka, Urgumbi, Fadhigaab, Shiisha, Tuur Cabdile. Iyadoo deeqdan timirta ay soo gaadhsiisay dowladda Sacuudiga deegaanada hoostaga degmada Garadag ay ka warbixiyeen gudoomiyaha hay-adda Qarni Afriqiya ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed Axmed, oo isagu ka warbixiyey deeqdan timirta ahayd ee dowladda Sacuudiga soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Baahidu way ballaadhan tahay. Dadkii abaartu xoolihii intii badnayd way ka dhammaysay, meelahana isugu soo noqdeen oo ku soo barakaceen. Iminka karasharkeen ku sugannahay oo degmada Garadag ee duleedkeeda ah. Marka waxaynu u baahannahay insha Allahu dadka deeqda inoo keenay Markis Malik Salmaan iyo munadamadaba waynu u mahadnaqaynaa. Baahida jirta xaddigay la eg tahay iyo mucaawanada runtii isma laha, laakiin wax badan bay qabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa siyaado. Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa duqa degmada Garadag, Master Faarax, oo runtii si hufan oo gobonnimo leh noola shaqeeyey, isaga iyo runtii xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaashaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa isagoo halka ka hadlay Eliyaas Maxamed Sheekh oo ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda iskaashiga Islaamka. Sidoo kale isaguna waxaa la hadlay maayilka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo isagu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaadatay gurmadkii abaaraha, sidoo kalena soo dhoweeyey deeqdana ay soo gaarsiisay dadkii ay abaaruhu saameeyeen.
Maanta waxaynu joognaa degmada Gar Adag, gobolka Sanaag. Halkan waxaynu u joognaa qaybinta timir loogu talagalay 1400 oo qoys, qoyskiiba uu heli doono laba kartoon oo timir ah. Kartoonkiina waxaa ku jirta 8 kiilo oo timir ah. Marka timirtan waxaa soo dhiibay Markas Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya. Jazaahum Allah khayran intii soo bixisay, Ilahay khayr ha siiyo, ee usoo gurmatay walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen. Deeqdan waxaan maanta guddoonsiinay guddoomiyaha degmada Gar Adag.
Shacbiga Sacuudiga iyo boqorkooda oo runtii waxa weeye ka soo jawaabay markay arkeen baahiyaha ay qabaan dadka walaalahooda ay abaartu saamaysay. Halkan waxaan ku qaybinaynaa, sidaa lasoo sheegay, ilaa 1400 oo qoys timir gaadhaysa, oo qoyskiiba ay laba kartoon qaadanayaan. Meelahaan ka qaybin doono insha Allahu waa degmada Garadag, meelaha hoos yimaada ee ay ka mid yihiin Karasharka, Garada gudaheeda, Fadhigaab, ilaa Tuur ee Shiisha, dhowr meelood oo kale insha Allahu baanu jecelnahay inaanu gaadhsiino. Waxa weeye runtii waa deeq waqti loo baahan yahay timi, laakiin si aan baahidii dee loo jirtay 100% kafaynin. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Walaalahayga hay'adda iskaashiga Islaamkana waxaan ka codsanaynaa ama aan u rajaynaynaa khayr iyo inay aada noogala warhayaan.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah ay dowladda Sacuudiga soo gaadhsiisay dadkii ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo hiil iyo hooba la garab taagan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka qayb qaadata dowladda Sacuudiga dhibaato kasta oo soo gaartay dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.